Guddiga qabanqaabada maamul unsuubyowka degmada Ceelberde ee gobolka Bakool iyo geeka kormeerka seeday deegaano hoos kooyow degmadaasi. Faahfaahinta warkumeynin haaye Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Guddiga maamul suubyowka degmada Ceelberde gobolka Bakool oo muddooyinka ku sugan ay degmadaasi Ceelberde iyo dhowaan deeri deegaano ku tirsan degmadaasi goobayo deereen wayba ku mid ahaa deegaanka Qurajoom oo iyo kala kulmeen bulshada shargadisan deegaanka Qurajoom oo hoos kooyaase degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, reer hadiisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanadaasi maamul suubyowka aan xil saartay guddiga farsamada maamul suubyowka degmada Ceelberde. Guddigun yaa markiiyo la kulmeen bulshada ka dhaqan deegaanka Qurajoom yaa wayba kula hadleen sidii markaasi maamul yo leeyin aan wada dhisada lahaayeen bulshada shargadisan ee deegaanka ama degmada Ceelberde. Guddiga yaa bulshada shargadisan oo ka dhaqan deegaanka Qurajoom aan sheegay iniyo kaalin ku qaadaan maamul suubyowka degmada Ceelberde oo iyo hoos kooyayaan. Goobtaasi yaa wayba ku hadlay qaar ku mid ee guddiga farsamada maamul suubyowka degmada Ceelberde iyo qaar ku mid ee bulshada shargadisan.
Wasaarad ahaan waxaan ka socdaa wasaaradda haweenka. Waxaan u socdaa haweenka inay qayb ka noqdaan maamulkan la dhisaayo, haweenka inay karti yeeshtaan, waxay leeyihiin ay qaataan, ay la xisaabtamaan dadka, raggooda inay la xisaabtamaan, ay ogaadaan. Hadhow ma yeeli karna, ma aadi karna haddii aad dhahdaan wax la dhisaayo maba ogdiin, wax la qabanayan maba lahan, raggiyaa socdo waxaa ka warqabtaan ma lahan. Muhiimadeena waa taas, inaa ogaataan oo haweenka uu ka mid noqdo maamulkan la dhisaayo, kowna uu ka noqdo. Midaasaan u soconaa. Tan kale, meelo badan aan soo marnay, haweenka inaan dhiirigeliyo oo haweenka aan wax u sheego, dhalinyarada aan wax u sheego, inay wax qabsadaan oo isku kalsoonaadaan. Wixii hore la dhisaayay kan way kala duwan yihiin, laba noocay kala yihiin. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha gudaha wasaaradda waxay u taagan yihiin inay haweenka horumariyaan. Ma hormari karaan raggiyaa hori taagan, laakiinse waxaa la rabaa inaa ka muuqataan, booskiinana aa qaadataan, wixii aa leedihiin xaqiina aadan ka seexanin. Odayaasha way idin ogolaanayaan, horey hadday u diidi jireen hadda ma diidayaan, way ogol yihiin. Waa wax soo baxay oo dowladda ka soo baxay waaye, Koonfur Galbeed ka soo baxay waaye. Wax annaka keli aan wadana ma ahan, wax loo diidi karana ma ahan. Marka waxaa idinka rabaa idinka isfiiriya, isku noqda, odayaa noo diidaya iyo waxaas aanan dhihin, aad soo baxdaan, qaybtiinana aa qaadataan.
Waa ku faraxsanahay imaashada hadda ay yimaadeen shalayto. Midda aad arkayseen waa faraxaad arkaysaanba. Dowladnimadna waa midda aad aragteen, dowladnimadana waa midaad aragteen oo qiirada shalay naga muuqatay ah. Waddanka shalay aad marteen ood baaxaddiisa inta ogaanta ay la eg tahay amaba ka sii badan waa inta aan ku fadhina annaga nabaddana ah oo cid maanta nala garab qabatana aysan jirin. Middaas waa middaas. Qurac Joome waa dhextaalkii Muqdisho kale, taas oo u daliil ah halkaa baabuurka ka yimaado, Boosaaso ka yimaado, wuxuu tagaa ilaa iyo Garbahaarey, Xuduroga dhexmara ilaa iyo Garbahaarey uu tagaa. Halkaana deris waxaa nalaga leh Itoobiya, maxaan ku dhahayay, Khilaafe, Mustaxiil, intaas oo macnaha ay xuduud aan la leenahayna raashiinkooda baabuurtooda halkaanay maraan, halkaas iyo Boosaasaana laga keena, halkaasna halkaas usii maraan. Intaas baaxadda aad aragteenna waa ammaan. Hadduusan ammaan ahayna baabuurta intaa la eg umay gudubteen. Middaas waa midda ammaanka, middaas waa midda ammaanka ah, isku kalsoonidanada iyo isku duubnidanada oo dowlad la'aantana aan ahayn. Alxamdulilah, taas allama hadi weeye. Midda kale, waxbarasho ma haysano oo dowladna ma garab qabato, caafimaad ma haysano, biyo ceelal ma jiraan. Haddii alle kuu roon yahay intaasoo dhan waxaasoo dhan way naga kala maqan yihiin. Hadda dowlad baana haysan, intaa aan samaysanayn oo dhan may ogeyn, intaana waa ugu
Baa sidaas oo kale meelo ku hadlay mas'uuliyiin ku dareerta wasaaradda arrimo gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annagoo uuna horkacaayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyihiina dabcan oo asagana safarka ka mid ahaa iyo qeybaha ka mid ah hay'adaha dowladda. Safarkan sidaad arkaysaan waxaan tagnay ilaa iyo shalay Abeesaale ilaa iyo Ceelmagad iyo meelaha aan isleenahay waxaan ku ogaan karnaa ama aan fahmi karnaa dadka deegaankan iyo baahiyooyinka gaarka ay qabaan iyo hadafka aan leenahay inaan annaga ogaano. Kow, safarkan waxaan iskugu jirnaa dhowr wasaaradood: wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo wasaaradda haweenka dowlad gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka dhowr hadaf uu leeyahay. Kow, inaan indha-indhayno baahiyaha ka jira, sida guddoomiye Cabdifataax uu sheegay, deegaanadan iyo tuulooyinkan ee Qurac Joomay dhammaan inta aan shalay aragnay, dadkana aan la kulanno, salaagno, aan gaarsiino fariinta in ay dowladdoodii weli ay ka warhayso, ay yihiin dad loo maqan keliya, daruufo iyo waxyaalo kale iska jiraan. Taas waa mid. Midda labaad, ee sidaad xanta ku maqasheen, waxaa la dhisayaa golihii deegaanka Ceelberde. Golihii deegaanka Ceelberde la dhisayaa, Qurac Joomana qayb ayay ka mid yihiin. Konsolkaa la dhisaaya waa 21 ruux. Marka waxaad ogtihiin nabadoonadiinii dadkii micnihii deegaankan ka socday inay joogaan Ceelberde. Waxay u joogaan inay dhisaan golihii deegaanka. Maxaa laga rabaa golaha deegaanka haddii la dhiso? Dadku inay fahmaan adeegu ay bixinayaan golaha deegaanka, adeega ay bixin doonaan iyo muhiimadda ay leedahay. Ka wasaarad ahaan, annagoo la kaashanay wasaaradda arrimaha gudaha koonfur federaalka, ka wasaarad ahaan waxaa annagu nala yiri ama xoogga nagula saaray markaan dhisayno golaha deegaanka in laga helo haweenka, oo aan leenahay maanta inta fadhido haweenkii waa u badan. Marka arrintaas reer Qurac Jooma iyo guddoomiyahooda aadaad u mahadsantihiin in haweenku fariintaas ay helaan.
Aan maaragtay reer Qurac Jooma farxadda ii tahay. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa sidii quruxda badnayd oo dowlad jacaylka ahayd oo wanaagga badnayd oo sharafta badnayd oo shalay noogu soo dhaweyseen magaalada. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan deegaankan dadka ka soo jeeda sida aad cadowga dowlad diidka ah oo aad og tihiin ummadda Soomaaliyeed dhibka uu ku hayo in aad iska celiseen. Ciidamada amniga oo arrintaas iyo dhammaan deegaanka waxaad dheer tihiin Soomaali fara badan oo madaxa looga fadhiyo, oo xorriyaddii laga qaaday, oo maalkii laga qaaday, oo dhulkoodii laga qaaday, inaad idinku dhulkiinnii habeen madow layska socdo oo amni yahay, oon tuuka jirin, oon nabadiid ka jirin, aad baan idinku mahad celinayna. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka een ka socdana warbixinta aan geyn doonna waxay noqon doontaa doorashada soo socda meel si nabadgelyo ah seejo loo dhigi karo oo doorashooyinka soo socda sanaadiiqdii caadigahayd inta la dhigo doorasho laga geli karo inaan soo aragnay, oo ay degmada Ceel Bargida iyo nawaaxigeeda iyo Qurac Joome iyo Abeesaale iyo dhulkaan soo marnay oo dhan in uu ka jiro amni la isku hadlayn karo, doorashadii dowladda federaalkana lagu geli karo, seejooyin la dhigi karo, ammaan badani uu ka jiro ayaan gaadhsiin doonaa haddii Alla awoodda. Intaa waxaan ku darayaa, idaacadaha waxaad ka maqli jirteen dowladda Soomaaliya. Waxaan u malayn idaacaddaa wax kaloo idiin dheeraa ma jirin. Way soo socotay oo waxaad maqasheen federaal baa la qaatay oo maamul goboleed aad ka mid tihiin ayaa Baydhabo degan, Baydhabaad haddana joogtay. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam la yidhahdo federaal. Federaalka macnihiisu waxa weeye qof walba meeshuu joogo in adeegga loogu keeno. Wasaaradda aan ka socdo ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in meel kasta iyo deegaan kasta oo sidan oo kale amnigiisa u sugay. Dowladda waxay ku magacaaban tahay xukuumadda dowladda Soomaaliya oo Xasan Cali Khayre hogaamiyo nabad iyo nolol. Nabaddii iyo noloshiiba wax haysta oon si layf usoo dhex istaagay idinkaa ka mid ah oo kow ka ah. Waad mahadsantihiin. Haddaad maqli jirteen dowlad baa Xamar ka jirta, haddaad maqli jirteen dowlad baa Baydhabo ka jirta, maanta waxaan taagannahay Qurac Joome, dowladdii federaalka ahayd iyo maamul dowladdii Koonfur Galbeed oo isla jira waxay taagan yihiin.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.